Saraakiishii ku geeriyootay qaraxii xalay ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey qabuuraha isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Baashane iyo taliya ku-xigeenkii qeybta Weliyo Cadde Gaashaanle Dhexe Cabdibaasid Maxamuud Cagi, kuwaas oo ku geeriyooday qaraxii isminaamintaha ee ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Aaska ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, saraakiil ciidan, qaar ka mida ehelada iyo saaxiibada saraakiisha qaraxa lagu dilay. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada aaska ka qayb galay iyo mas-uuliyiinta kale iyo saaxiibada ayaa sheegay inay aada uga naxeen dilka labada sargaal iyo dadka kale ee qaraxa ku dhintay, iyagoo Alla uga baryay inuu jannadii Firdowse aheyd ka waraabiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa meesha uga tacsiyeynaya dhibaatadiina soo gaartay maanta ee ahayd dhagarqabayaashu ay nagu sameeyeen. Waa arrin aan laga aad noogu xumaatay, aan uga xumaanay ee walaalahan geerida ku timid, dhaawicii iyo dhimashadii ee na soo gaartay waxay ahayd mid aanan u jiifa doonin oo aanan dhehayn dhagarqabaan meesha dhibaato noogu keeni doona.
Waalidkeena waa Cabdibaasid Cabdi Maxamuud Cage, Allah raxma raaximiyo, jannatu firdaws Allah ka waraabiyo. Wallaahi mid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay, ehel badan ka baxay, waalidkeenu ahaay, madaxdeenu ahaay, cunugiisa aniga ahaay, Allah u naxariisto.
Naxariistana Allah ka waraabiyo, anaga sabir imaan laga siiyo. Axmed Cabdullaahi Baashane iyo Cabdibaasid saaxiibo dhow aan ahayn, in badanna waa soo wada shaqaynay. Maqaadiirta rabbina saas marka soo dhacaysaa. Waxaan leeyahay hala iska cafiyo. Maqaadiirta rabbi waa meel ma jirto. Waxaan leeyahay ummaddan dhibaatada iyo caqabadda iyo dhibaatooyinka jira Allah ka saaro.
Cabdibaasid Maxamuud Cage, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badana taabatay oo murugyo badan leh. Marka Ilahi waxa uu baryaa jannatulfirduuso. Shakhsi ahaantiisana waxaa waa nin aad iyo aad u fiican.
Qaraxii ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa inta la xaqiijiyey ku dhintay lix ruux oo isugu jira saraakiil, askar iyo dad shacab ah, waxaana laamaha amniga ay sheegay inay wadaan baaritaan la xiriira qaraxaasi, iyadoo mas-uuliyadooda qaraxa ay sheegteen ururka Al-Shabaab, kuwa oo baraha bulshada ku faafiyey inay markaasi ku dileen saraakiil iyo askar ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa soo dhaweeyay go-aankii dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Golaha guud ee xogayaha guud ee Golaha Iskaashiga ee Wadamada Carabta Khaliijka, Doctor Nayef Falah Mubaarak Al Hajraf, ayaa soo dhaweeyay ku dhawaaqida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Kenya in dib loo soo bilaabo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labadaasi dowladood. Doctor Nayef ayaana carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay tallaabadani, waxa uuna sheegay inay wanaag iyo barwaaqo u horseedi doonto shucuubta labada dal, laguna gaari doono nabadgelyo iyo xasilooni dhexdooda ah. Wuxuu bogaadiyey dadaalka ay dhexdhexaadinta dowladda Qatar ay ka dhex wado Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya, iyada oo la isku xirayo aragtida iyo dhisidda ujeedooyinka xiriirka labada dal, taa oo sare u qaadi doonta amniga caalamiga, xasiloonida iyo nabadda. Dalal badan oo Afrika iyo weliba Carabta ka mid ah ayaa si weyn usoo dhaweeyey in dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay dib usoo celiyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigtay khasaaraha ka dhashay roobkii daadadka watay ee ka da'ay Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ee OCHA ayaa warbixin ka soo baxday khasaarihii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay. Warbixinta ayaa waxaa lagu soo bandhigay in roobka oo daadad watay uu sababay in ay dhintaan 25 ruux oo ay ku jiraan 9 carruur ah oo dhintay kadib markii guryahooda uu ku fatahay biyaha roobka magaalada Muqdisho ayna ka da'een, iyo sidoo kale 4 qof oo ku dhintay danab ka dhashay Puntland 5-tii bishan Maarjo. Waa 5-tii bishii Maajo. Sidoo kalena OCHA ayaa waxa ay sheegtay in roobkii ka da'ay gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale fatahaadihii uu sababay webiga Shabeelle ay sababtay inay barakacaan 25,000 oo qoys, kuwaasi oo ku noolaa 25 tuulo oo hoos tagta magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Dhanka kalena hay-adda FAO ayaa waxay ka digtay halista.
Uu dhalin karo haddii daadadku ay sii bataan, maadaama gobolka Shabeellada Dhexe webiga Jubba oo webiga Shabeelle oo maro oo fatahaadihiisu ay sii badanayaan, iyadoo sidoo kalena walaac laga qabo in ay saameyso dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo sidoo kale webiga jiinkiisa. Warbixinta OCHA ayaa waxaa sidoo kale la xusay in ay webiga Jubba uu jebiyey dhanka Doolow, isaga oo gaaray 4.70 mitir, kaasi oo 20 mitir ka sarreeya heerkii fatahaadaha dhexdhexaadka ah, islamar ahaantaasna fatahaadu ay noqotay mid sii sarreysa, taasi oo noqon karta ayaa lagu yidhi in saddex tuulo oo ku yaala halkaasi laga barakici karo. Xaaladda bini-aadantinimo ee Soomaaliya ayaa haatan laga dayrinayaa iyadoo roobabku ay ka curteen, waxaana la fili karaa in roobabku khasaaraha kasii dhasha intaana ay kasii badan karaan.
Maamulka Puntland ayaa ciidamada ku amray inay xoojiyaan sugidda amniga inta lagu guda jiro maalmaha ciidda. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Taliska ciidanka booliska gobolka Bari ayaa bilaabay qorshe lagu kordhinayo sugidda amniga deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inta lagu jiro maalmaha ciidda Soonfureed ee nagu soo wajahan. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Bari oo uu heliyo xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland ayaa waxa ay kormeer amni ku tageen suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, halkaa oo ay ka socdo dukaameysiga la xiriira diyaargarowga maalmaha ciidda. Xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland, Gaashaanle Xuseen Axmed, ayaa sheegay in ciidamada booliiska gobolka Bari ay si wanaagsan u sugayaan amniga magaalada Boosaaso, iyaga oo wada shaqeyn ka helaya dadka shacabka ah. Waxa uu faray saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Bari inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga maalmaha magaalada Boosaaso maalmaha ciidda. Waxa uuna u digay ciidamada hubka ku dhex qaata magaalada iyaga oo aan shaqo ku jirin.
Maadaama ay tahay maalmihii ciidda, maadaama suuqyadu ay jaam yihiin, waxaan dhammaan ciidamada ku boorinaynaa inay shaqadooda si fiican u gutaan. Waan uga mahad celinaynaa sida fiican ay shacabka habeen iyo har iyo habeenba ay ugu shaqaynayaan. Sidoo kale waxaa jirta maalmaha ciidda waxaa bata ciidamo badan oo magaalooyinka soo gala. Waxaan faraynaa taliyaasha inay fadhiyadooda ciidanka aan shaqada ku jira ay fadhiyadooda ku sugnaadaan, si aysan magaaladu ciidamada shaqaynaya aysan isugu dhicin, sababtoo ah maalmaha ciidda waxaa loo baahan yahay in laba jibaaro dadaalada amniga. Ciidamada aan shaqada hayn waxaan u baahannahay inay joogaan barahooda. Sidoo kale ciidamada fasaxyada ah oo ka imaanaya buuraha iyo difaacyada kale waxaan faraynaa inay ku sugnaadaan goobahooda.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka maalmaha ciidda ugu mashquulka badan, waxaana mararka qaar ka dhaca weeraro iyo dilal qorsheysan oo ay mas'uuliyaddooda sheegtaan Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hoostaga degmada Garbahaarey ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo haya Aweys Bashiir.
Ciidanka booliska Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaaladaas, halkaas oo la sheegay in ay mararka qaar tagaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamadu waxa ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Doofaarey, Koordheer, Booco, Qalco iyo Bakaaro oo dhammaantooda ka tirsan gobolka Gedo, hoosna taga magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyadoo ujeedadu ay ahayd in halkaasi laga saaro xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee mararka qaar sida dhuumaaleysiga ku imaanayay. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, laba xidigle Maxamed Jaamac Gaaciye, ayaa waxa uu sheegay in deegaanada ay howlgalkaasi ka fuliyeen ay iskaga tageen Al-Shabaab kadib markii ay ka warheleen in ay kusoo wajahan yihiin ciidamada dowladda. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in ujeedkoodu uu ahaa in ay ka hortagaan weerarada ay bisha Ramadaan geystaan Al-Shabaab iyo in ay dadka shacabka ka qaadaan xoolo nool, iyaga oo ku sheegaya in ay tahay zako, waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha.
Saakayto waxay sameeyeen ciidanka booliiska degmada Garbaharey howlgal lagu xaqiijinaya amniga guud ee degmada, kaasoo aan tagnay meelo fogfog oo nagula sheegay nimanka cadowga ahaa ee argixisada ahaa. Waxaan tagnay meelo badan oo ay ka mid yihiin Goldheer iyo Booco iyo aaggaasaan soo marnay saaka. Waxaan ognahay inay maleegaan dhagar bisha Ramadaan, annagana waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ka hor tagno dhagarta.
Si ay u badbaadaan ummadda shacbiga Soomaalida reer Garbaharey iyo guud ahaan Soomaaliya. Aagagii aan tagnay saakito oo nagula sheegay waxay noqdeen aagag, maxaanku irahdaa, ay iskaga dhuumalaystaan mar walba oo xeryooyin u ahaa. Waxaan soo burburinay aaggii oo dhan, aan soo marinay cagta. Aaggiina hadda waa nabad, waa safe. Markay maqlaan in lagu soo baxay inay sii cararayaan, oo markii aan meesha kasoo tagnaa dadka shacabka istusayaan si loo dhaho way joogaan meesha. Waxaa kale oo meesha u joogeen oo naloo sheegay dadka reer baadiyaha markaan wareysanay inay raadinayeen sakaatu fitriga loogu talagalay dadka masaakiinta in la siiyo, inay qaadayaan oo ka dhiganayaan wax umateeda, maadaama ay haysanin wax taakuleeyo ay ku nool yihiin shacbiga, inay dhibaateeyaan oo xoolahooda iyo qanimo ay samaystaan.
Dhowr jeer ayaa ciidamada dowladda waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbaharey, halkaasi oo ay mararka qaar Al-Shabaab weeraro kusoo qaadi jireen lana wareegeen, ha yeeshee markii dambe ay dib u qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sameeyeen howlgallo kala duwan oo ay kusoo qabteen dad lagu tuhmayo inay falal amni darro ka geysteen magaalada Beledweyne. Howlgalka ayaa waxa uu yimid kadib markii weerar bam gacmeed ah lagu tuuray maqaaxi ay ku sugnaayeen ciidamada macuusleyda ah, waxaana weerarkaasi ku dhaawacmay afar ka mid ah ciidamada, kuwa oo dhammaantood la geeyay isbitaalka magaalada Beledweyne. Ciidamada ayaa howlgalkooda waxa ay si gaar ah uga fuliyeen xaafadaha uu weerarka ka dhacay ee Howlwadaag, waxaana dadka la qabtay la geeyay saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne, walow badi dadkaasi la sii daayay. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan warka weerarkaasi marka laga reebo howlgalka dadka lagu soo qabqabtay oo ay ciidamadu ka sameeyeen xaafadaha ay waxyaabahaasi ka dhaceen ee magaalada Beledweyne. Dhowr jeer ayaana ee weeraro kala duwan waxa ay ka dhaceen xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Weli waxaad dhagaysanaysaan warkii door idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhagaysanaysaan. Markaana Jaamacadda Carabta ayaa kulan ka yeelanayso dadkii lagu waxyeeleeyay masjidka Al Aqsa, iyadoona sidoo kale rabshado hor leh uu dhex maray shacabka Falastiin iyo weliba ciidamada Israa'iil. Waxaa wararkaasi ee la socday wariyaheena arrimaha dibadda, wararka arrimaha dibadda waxyaabo badanna ka qoray arrintaani. Bal soo dhawow Maxamed Cabdiraxmaan, maxaad kala socotaa rabshadahaasi ee ka dhex dhacay Falastiin iyo weliba ciidamada Israa'iil?
Shukriya, waa mahadsan tahay. Arrimaha ku aadan Falastiin iyo sidoo kale Yuhuudda, waxaa la sheegayaa in qalalaaso hor leh haatan uu dhex marayo booliiska Yuhuudda iyo sidoo kale shacabka Falastiiniyiinta ah, kaasi oo ka dhacay Masjid Al Aqsa ee ku yaala Quduska hor. Qorshahan waxa uu ku aadanaya layidhi in dabaaldegyada maalinta qarannimada ay xusayeen shacabka Yuhuudda. Dibadbaxayaasha waxa ay dhagxaan ay ku gooyeen afaafka hore ee saldhigga booliiska ah, kaasi oo ku yaala Qudus, halkaasi oo ay booliiska Yuhuuddu ay ku ridayeen rasaasta cinjirka ka samaysan iyo sidoo kale bambagacmeedyo, sida ay sheegayaan warbaahinta qaarkood. Boqolaal Falastiiniyiin ah iyo sidoo kale in ka badan 20 askari oo Yuhuudda ah ayaa ku dhaawacmay ee rabshadihii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay Masjid Al Aqsa. Waxa laga cabsi qabaaba laleeyahay in maantay ay mar kale ay halkaasi ay ka dhacaan rabshado hor leh, waxaana sii kordhaya qalalaasaha oo mar kale ka dhashay qoys Falastiiniyiin ah oo laga saaray xaafad ay ka deganaayeen oo ay daris ay ahaayeen masjidka. Sidoo kale warbaahinta caalamka ayaa waxay ka qoraysaa arrintaani maqaalo dhaadheer. Haddaan soo qaadano wargeeska amase telefishinka Aljazeera, wuxuu sheegay in ciidamada Yuhuuddu ay kusoo xoomeen Masjid Al Aqsa, halkaasi oo ay dadka ay ku waxyeeleynayaan, tacadiin ay u geysanayaan. Wuxuu sheegay ciidamada Yuhuuddu inay haatan ee masjidku ay ku sugan yihiin maanta oo Isniin ah, sidoo kale halkaasi ay ridayaan rasaasta cinjirka ka samaysan iyo sidoo kale sunta dadka ka ilmaysiisa. Waxaa kaloo sheegaya in la maqlayo dhawaqa bambooyin, kuwaasi oo lagu ridayo dadka cibaadeysanaya. Waxaa la sheegayaa in dadkan kusoo xoomay amase askartan kusoo xoontay masjidka ilaa iyo 180 Falastiiniyiin halkaas ay ku dhaawacmeen, halka 80 qof loola cararay isbitaalka. Mid kamida dadkaasi waxaa la sheegay inuu xaalad halisa uu ku jiro.
Sidoo kale marka sidoo kale Wakiilada joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta dhankooda waxaa la sheegaya inay ka yeelanayaan kulan.
Horeyba waxaa la sheegay in maanta Isniin ay kulan ka yeelanayaan. Kulanka horaa loo soo shaaciyey, waa lagu ballansanaay, laakiin kulankan usoo laaban doonaa ee Shukriyey. Waxaa jirta muuqaalo laga soo duubay goobta iyo masjidka. Waxaa la arkayaa rasaas cinjir ka samaysan iyo dhawaqa oo aada u sarreeya oo ay isku adeegsanayaan dhinacyada. Dadkuna waxa ay sheegayaan inay iska difaacayaan Yuhuudda, iyaga oo sheegaya inay dadku ay leeyihiin marnaba isdhiibi mayno oo Qudus waan u dagaalamaynaa ilaa iyo inta aan nolosheena inooga dhiman, ayay leeyihiin dadku. Taasi waxay muujinaysaa inay dadku ay aad ay u diidan yihiin. Waxay leeyihiin biruuxi bidambi nabdika yaa khasa, ay dadku ay ku dagaaltegayaan oo ay kaga hortegayaan Yuhuudda. Ereyadan waxaa sameeyey wiil Soomaali ah oo hees ku qaaday, taasi oo uu dadka Falastiiniyiinta ah horey oo ugu danaanayay heestaasay qaateen. Masjidkay joogaan dadkaani, waxa ay kula dagaalamayaan Yuhuudda, iyagoo sheegaya in aysan marnaba aysan ogolayn in ay Falastiiniyiin in Yuhuudda soo gasho masjidka. Muuqaalada laga soo qaado goobta ee ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in halkaasi ay ka jirta xaalad adag ee bariga Jerusalem, oon halkaasina waxaa la sheegayaa in ay ka jirto in ay dadka iyo sidoo kale Yuhuudda ay iska hor imaanayaan. Haddaan ugu soo laabano Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale arrimaha ku aadan, waxaa la sheegayaa in ay kulan ka yeelan doonaan sida wax laga yeelayo iyo sidoo kale sida Yuhuudda loola falgeli karo, maadaama war iyo wacaaltoona ay diidan tahay Yuhuudda. Waxaa jirta in wararka kasoo baxana waxaan ugu soo gudbin doonaa saaxiibadanana boggeena aan kuleenahay internetka radiosa.net. Dagaalkan waxaa la sheegayaa iyo sidoo kale iska hormadyada Falastiiniyiinta Yuhuudda udhexeeya wuxuu socday taniyo dagaalkii Carbeed ee bariga dhexe ka dhacay 1967-kii ilaa haatan inuu soconayo. Wadamo badan oo Carab ah, afar wadan ayaa jirta oo xiriir hoose la samaysatay Yuhuudda Israel, taasi oo muujinaysa in xaaladdu soo wanaagsananaysa, laakiin hadda xaaladdu way isbedeshay. Qaramada Midoobay madaxeeda waxa uu sheegay in aada looga xun yahay, Antonio Guterres, waxaan ugu baaqay Israel in ay joojiyaan xaddhaafka awoodda ah ay u adeegsanayaan, xushmeeyaanna xaquuqda bini aadantinimada iyo sidoo kale inay ilaaliyaan nabadda gobolka. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in ay ciidamadaasi ay iskaga baxaan bariga Jerusalem oo Qudus ku taala. Waxaana sheegay in loo baahan yahay in la dejiyo xaaladda ka taagan halkaasi. Wixii kasoo kordha wararkeena kusoo lasoo socodsiin doonaa. Allah ka dulqaado Israel dadka muslimiinta halkaas ku dhibaateynayaan.